Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, hirarka FM-yada iyo weliba barta Facebooka iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan, kulanti wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada aan idinkuga hayno idaacaddeena waxaa ka mid ah wafdi ka socda dalka Etoobiya oo gaaray magaalada Muqdisho, sirdoonka iyo hay-adaha amniga Maraykanka oo baaraya fal ilaa 15 qof ku dhinteen oo argaxiso lala xiriirinayo oo ka dhacay New Orleans, dalka Maraykanka, magaalada Mandheera oo mugdi laga soo sheegayo, iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo la sheegayo inay ku soo badanayaan dadka qaba cudurrada keliyaha ee u baahan daryeel. Sidoo kale waxaad maqli doontaan xubintii ciyaaraha.
Baahida ay dadku qabaan, lacagta lagu daweeyo farabadnideeda meelaha kale markay aadaan, iyo baahidan siday u ballaaratay, communitiga ugu ballaaratay oo ilaa heer darajo ay marayso dadka qaba xanuunka dialysiska u baahan, macnaha daweyntaas keliya sifaynta, 18% ay yihiin dad dhalinyaro ahaa.
Qodobadaas iyo qaar kale oo kala duwan baad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna galabnimo oo uu soo saaray Cabdishukri Hayba Kilaas oo Liimaan Cabdiwarsamaa idin daadihinaya. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii oo galabta uu stuudiyaha la dhan diyaar kula yahay Cismaan Cabdi Xasan.
Mahadsanid, Liibaan Cabdi Warsame. Maraykanka ayaa baaraya weerarkii dhacay Arbacadii shalayta ahayd ay dadka ku dhinteen in uu xiriir kala dhexeeyo qaraxii dhacay isla maalintaas kana dhacay bannaanka hoteelka Trump ee Las Vegas. Madaxweyne Biden ayaa ku tilmaamay xaaladda mid jilicsan, wuxuuna sheegay inay baari socoto. FBI-dana waxay aaminsan tahay in ninka jiirsiiyey gaariga dad badan inuu ninkaasi keligiis ahaa. Walxo kale oo qarxa ayaa suuragal ah in laga helay meelo badan oo ka mid ah magaalada Las Vegas. Qof watay gaari Tesla ah ayaa sidoo kale ku dhintay markii uu qarxay. Gaariga waxaa saarnaa gasacyo shidaal ay ku jiraan iyo waxyaabo kaleoo qarxa. Waxaana ilaa hadda soo baxaysa 15-ka qof ee dhintay faahfaahin ku saabsan oo ay ka mid tahay magacyadooda iyo cidda ay yihiin. Mid ka mid a waxaa lagu magacaabaa Martin Page, waana ciyaartooy aad loo yaqaano una dheelaya naadi ay leedahay jaamacadda Princeton University. Sidoo kale waxaa ka mid a dadka la sheegay magacyadooda hooyo aad u da'yareed oo Nicholas Beres lagu sheegay. FBI da waxay sheegeen in magacyada iyo qoysaska lala xiriirin doono loona sheegi doono ka hor inta aysan dhakhaatiirta aysan samayn baarista. Xamaas waxay sheegtay in madaxii booliiska iyo ku-xigeenkiisa lagu dilay duqeyn cirka Israa'iil ku qaaday koonfurta Gaza. 11 qof oo ay ku jiraan haween iyo carruur ayaa la sheegayaa inay ka mid ahaayeen dadka ku dhintay weerarkaas. Xamaas waxay ku tilmaamtay weerarka mid lagu beegsaday xerada qaxootiga Almawaasi, taasoo Israa'iil u qorshaysay inay tahay goob bani aadannimo oo aan la weerarayn. Ma jiro wax faahfaahina ama hadal ku saabsan ee Israa'iil dhankeeda ka soo baxay, balse waxaa horey loo sheegay ee Israa'iilna u sheegtay in Xamaas dad ka tirsan oo askar ah ay halkaasi isku qarinayaan iskuna dhex qarinayaan barakacayaasha. Waliid Al Bardaawil waa nin ka mid ah dadka ehelkiisu ay halkaasi ku dhinteen. BBC da ayuuna la hadlay.
Waxaan ku soo toosay dhawaaqa qaraxa. Waxaan wacay saddexdeeda wiil oo hurday, laakiin cidna igama qaban taleefankooda. Isla markiiba way shahiideen oo waa la dilay, dhiiggoodiina wuxuu ku qubtay halkii ay jiifeen. Halkan waxaa loo calaamadeeyey aag bini'aadannimo ay ciidamada Israa'iil sheegaan, laakiin ma jiro aag nabdoon oo ku yaalla marinka Gaza.
Mas-uuliyiinta Tunisiyana waxa ay sheegeen in ugu yaraan toddoba muhaajiriina oo ay ku jiraan carruur ay dhinteen kadib markii laba doon ay ku degtay bartamaha dalka Tunisiya. 83 qof ayaa lasoo badbaadiyey, lagana soo badbaadiyey meel u dhow jasiiradaha Kerkana. Weli waxaa socdaa baarista in la helo cid badbaaday. Dhammaan dadka lagu tuhunsan yahay shilkaasi ayaa la sheegayaa inay ka soo jeedaan dalalka ka hooseeya saxaraha, waxayna doonayeen dadkaasi inay gaaraan qaaradda Yurub. Askari boolis ah oo u dhashay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ayaa lagu eedeeyey dilka laba qof oo u dhashay Shiinaha, isagoo sidoo kale dhaawacay qof kale gobolka Lomawi ee Koonfur bari dalkaasi. Sidaasina waxaa sheegay raadiga Qaramada Midoobay taageerto ee Okabi. Askariga booliska waxa uu mas-uul ka ahaa ilaalinta shaqaalaha Shiineeska u dhashay ee u shaqeeya shirkadda la yidhaahdo Craig, taasoo dhisaysa waddooyinka. Radiogu wuxuu kaloo sheegay in aan la ogeyn sababta keentay dilka, balse goobjooge ayaa sheegay in muran dhex maray habeenkii sanadka cusub.
Askariga booliska ee looga shakisan yahay dilka ayaa la sheegayaa inuu baxsaday. Waddamada Yurubna waxaa la sheegayaa gaaskii kaga imaanayay dhankaasi Ruushka in uu kordhay ilaa iyo 4% markii ugu horreysay sanadkan. Ruushka ayaa joojiyey gaaska kadib markii Midowda Yurub dalalka gaaska helaa ee uu usoo mari jiray Ukraine heshiiskaasina uu hakaday. Heshiiskaasi wuxuu ahaa 5 sano una dhexeeya Ruushka iyo waddamada Yurub in Ukraine uu soo dhex maro, uuna heshiiskaasi ku ekaa hadda. Taasi waxay ka dhigaysaa muddo 10 sana oo heshiiskaasi socday inay soo afjartay. Sare u kaca gaaska ayaa ah heerkii ugu sarreeyey ilaa iyo sanadkii 2023-kii, wuxuuna ku soo aaday korarkaasi gaaska xilli ay aad qaali u yihiin, sidoo kalena uu Yurub ay ka jiraan qabow aad u daran. Warkii caalamkana waa naga intaas. Aan dib idinku celiyo Liibaan Cabdi Warsame iyo istuudiyaha Nairobi.
Aad buu mahadsan yahay Cismaan Cabdi Xasan oo noo warramayey ayuu kaasi ahaa. Haddana u diyaar garooba idaacaddeenna qaybaha ka dhiman. Xoga helayso BBC da ayaa wuxuu xaqiijinayaa in wafdi ka socda dalka Etoobiya ay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigan ayaa kulma garoonka kula yeeshay Aadan Cadde ee mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah. Cabdishukri Haybe Kelaasa ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Liibanow, xog ay BBC da heshay ayaa xaqiijinaysaa in wafdi ka socda dowladda Etoobiya ay gaareen maanta magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haatan lama oga wafdigaas cidda ay yihiin markii loo fiiriyo xilalka dowladda ay ka hayaan, laakiin waxaa la sheegayaa in saraakiil ciidamada Etoobiya ka tirsan laftirkooda ay wafdiga ay ka mid yihiin, laakiin lama carabaabin cidda ay yihiin. Ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin wafdiga uga yimid Etoobiya iyo sidoo kale ajendayaasha kulamada ay la qaadanayaan, balse safarka wafdiga Etoobiya ayaa ku soo aaday iyadoo dhowaan ay tageen mas-uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya magaalada Addis Ababa si loo sii ambaqaado heshiiskii dhowaan ay wada saxiixdeen labada dowladeed ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku galeen magaalada Ankara 11-kii bishii December ee haddeer inaga dhammaatay magaalada Ankara. Ilaa iyo hadda marka ma cadda Etoobiya maaragtay in ay ka mid noqon doonto howlgalka cusub ee Qaramada Midoobey ay dhowaan meel marisay, Liibano.
Maxaa loo malaynayaa inay qodobada horyaalla labada dowladood, walow waa dhow la sheegay in la ambaqaadayo wadahadallo heer laba geesooda?
Liibanow, arrintan dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya udhexaysa ayaa soo bilaabatay sanadkii hore bishii Janaayo maalinkeedii koowaad, kadib markii dowladda Etoobiya Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida uga dhawaaqday ee Somaliland ay la gashay is-afgarad dhigayay in Etoobiya ay hesho marin badda ah iyo saldhig ciidan sida ay iyagu sheegeen, halka badiilkeedana Somaliland ay helayso aqoonsi dhanka Etoobiya ah. Laakiin ilaa iyo haddeer isafgaradkaas wax ka hirgelay oo badan oo saxaafadda waxyaabaha laysu marinaya ka baxsan horta ma jiraan intaan ka ognahay. Laakiin dowladda Soomaaliya oo arrinkaa ka cadhootay aadna runtii si yaabo kala duwan uga falcelisay, waxaad mooddaa haddeer inay dowladda Etoobiya isu soo dhowaanayaan markii la eego saddex kulan oo dowladda federaalka iyo Etoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhex maray dalka Turkiga oo uu Turkigu gadhwadeen ka ahaa. Waxse xusid mudan in haddeer xiisadda gobolka aad mooddo inay si kalaba weji kale u yeelanayso, maadaama haddeer Turkiga iyo Faransiiska oo xifaaltan siyaasadeed aada uga dhexeeyo ay haddeer labadaba u loolamayaan dalka maarata Etoobiya. Marka sida ay noqon doonto saadaal ma ka bixin karo. Marka Liban, waa sidaas.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdishukri Haybe Kalaas oo soo saaraha barnaamijka maanta ah oo eegayey bal waxyaabaha ay ka wada hadli karaan ama horyaalla shirka dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. La sheegaya wafdi ka socda Addis Ababa inuu Muqdisho gaaray. Kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka ee ISIS ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii 31-dii bishii Disembar ee aana soo dhaafnay ka dhacay saldhigga ku yaala deegaanka lagu magacaabo Dharjaale ee hoostaga gobolka Bariya, halkaasoo ciidamada Puntland iyo kooxdaasi ay isku fara saareen. Warka ka soo baxay Daacish oo lagu baahayay barta Telegramka waxaa noo soo koobaya weriye Saxnuun Axmed.
Kooxda Daacish ayaa waxa ay sheegatay mas-uuliyadda weerarkii 31-dii bishii Diseembar ka dhacay saldhig ciidan oo ku yaala deegaan lagu magacaabo Dharjaale, kaas oo ku yaala gobolka Bari ee Puntland, Soomaaliya.
Waxa ayna kooxdu warkan ku baahisay barta Telegram, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Warka ay soo saartay kooxda Daacish ayaa lagu sheegay in weerarka ay fuliyeen 12 dagaalyahan iyo laba baabuur oo qaraxyisiday, iyada oo sheegtay in weerarkaas lagu dilay ku dhowaad 22 askari oo ka tirsanaa ciidamada Puntland, sidoo kalena ay dhaawaceen tobannaan kale. Ciidamada amniga ee Puntland ayaa Talaadadii sheegay inay ka hortageen weerar ay weheliyeen gawaari qaraxyo lagu soo xiray oo koox ka tirsan Daacish ay ku soo qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Dharjaale. Dhanka kale, Puntland ayaa waxa ay sheegtay inay khasaare gaarsiiyeen kooxdii weerarka soo qaaday. Kabtan Yuusuf Maxamed oo ka tirsan ciidamada ka hortagga argagixisada ee Puntland ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in sagaal dagaalyahan oo ka tirsanaa kooxda weerarka soo qaaday ay dhinteen, tiro kalena ay dhaawacantay. Puntland waxa ay horey u sheegtay in dhammaan kooxdii weerarka soo qaaday oo ajaanib u badnaa ay dhinteen, iyadoo baraha bulshada lasoo dhigay muuqaalo muujinayay meydad lagu sheegay inay yihiin kooxdii weerarka soo qaaday. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka ayaa sheegay in Daacishta Soomaaliya ay sii xoogaysanayaan waayadan, sababtuna ay tahay dagaalyahano ajaanib ah oo kusoo biiraya, waxaana sare u kacay lacagaha sida xoogga ah ay uga aruursadaan ganacsiyada gudaha dalka, sida ay baahisay Reuters. Wasiirka warfaafinta ee Puntland, Caydiid Dirir, ayaa waxaa horey u sheegay in kooxda Daacish ay sanooyinkii u dambeeyey dhibaatooyin amni darro ah iyo sidoo kale dilal ka geysanayeen deegaanada Puntland. Dad ay ka mid yihiin culummo iyo waxgarad ayuu sheegay inay laayeen waayihii dambe. Waxa uu intaa ku daray, isaga oo la hadlayay BBC-da, in Puntland ay ka go'an tahay ciribtirka kooxda ISIS ee ka howlgasha meelo ka mida deegaanada Puntland. Sida laga soo xigtay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom, horey duqeymo dhanka cirka ah ayuu Maraykanku uga fuliyey gudaha Soomaaliya dabayaaqadii bishii Mey ee sanadkii tegey 2024-ta. Waxa ayna sheegeen in lala beegsaday duqeymahaas hogaamiyaha garabka Soomaaliya ee ururka Daacish. Lama caddeyn xilligaas in duqeynta uu ku dhintay hogaamiyihii lala beegsaday iyo in kale. Duqeyntaas ayaa ka dhacday deegaan fog oo ku dhow aagga Dhaardaar oo qiyaastii 81 kilomitir dhanka Koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso ee dalka Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Saxnuuni Axmed ayuu kaasi ahaa. Haatana Mandheera. Shacabka ku nool magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bariya Kenya ayaa muddooyinka u dambeeyey waxay wajahayeen ciriiri dhanka korontada ama tamarta, taasoo saameyn ku reebtay nolosha dadka ku nool magaaladaas. Dhibaatada ugu weyn ayaa waxay soo sheegeen in ay soo gaartay dadka ganacsatada ku leh magaaladaasi oo ganacsigooda ku tiirsanaa korontada. Arrintan ayay sheegeen in dhowr jeer oo hore kala hadleen mas-uuliyiinta magaalada, balse ilaa haatan aan cabashadoodii waxba laga qaban. Axmed Sheekh Cabdi Turji wuxuu ka mid yahay ganacsatada Mandheeraha ee koronto la'aantu hayso, wuxuuna u warramay Faarax Lamaane.
Niyow, aadaa u mahadsan tahay, Faarax. Madheera muddo badan waxaa waye korontada way noo fiicnaan jirtay. Meelo badan oo laga cabaada oo sida Wajeer iyo meelo kalo badan oo laga cabaada waan maqli jirnay, laakiin Madheer ahaan waa noo fiicnaad. Laakiin muddo si ay u kala darneed 3 bilood oon soo dhaafnay Madheera koronto lama helin. Caqabado dhib badan iyo culaysyo dhib badan way nagu keentay, ma garat?
Marka magaalada gebi ahaanba ma ka maqan tahay korontada mise qaybay ka maqan tahay, qaybana waa u joogtaa?
Korontada qaybo yar baa loo qaybiyaa. Waxaa laga yaabaa 2 habeen iyo 2 maalmood markay kaa maqnaato in saacadaho yar meel lagu soo daayo, haddana meel kale saas ko loo daayo. Adigu waxa weeyaan in yar baa loo qaybiyaa magaalada. Marka waxa weeyaan labada beri ama saddexda beri waxaa laga yaabaa in saacadaho ay ku yimaada laga yaabaa.
Marka waxaan dhihi karnaa ciriiri korontada ahaa ka jira Mandheera.
Waxaan caadi ahaynaa ka jira, waxaan caadi ahaynaa ka jira.
Dhibaatadaas maxaa keenay?
Dhibaatadaas niyow in badan markaan dabagal ku samaynay waxay dhaheen maaragtay matooradii ee baashaan magaranaysaa loo isticmaalay kambuni hore lahay, kambunigaa qaada kiis hore contractiisa ay dhamaatay, kambuni kale ku wareegay. Kambuniga hadduu ku wareegayna waxa weeye si fiican weli isuma qabsanin.
Shirkad ayaa ujeedaa, shirkad cusuba hadda ku wareegtay.
Shirkad, haa, shirkad ba cusuba ku wareegtay. Shirkadda marka waxa weeyaan wax baa ka halaabay, wax bayna dhaheen weli waxay naga qanciyeen. Maantadan maanta waxaan arkay oo khadka media ka arkay xildhibaanka laga soo doortay Mandheera oo tagay meesha oo goobta kasoo hadlaan arkay. Ilaa hadda nimankan shirkaddan qaabilsan Kenya Power ilaa hadda waxay naga qanciyeen oo noo sheegeen oo culayskaas jira ayna dhaheen oo ummadda ay la wadaageen ma laha.
Xildhibaanada naftarkooda ee ma la fadhiisateen arrintan inay dowladda kala hadlaan iyo cidda ay khusayso?
Laba iyo saddex jeer baan kala hadalnay. Xildhibaanka laga soo doortay bariga Mandheera wuxuu nagu dhahay waxaan la fadhiistay wasiirkii ku shaqalaya arrintan, ballanqaad uu ii sameeyey, ballanqaadkiina waa sugaa, arrintaas uu nagu dhahay.
Adinka marka ka ganacsato ahaan saamayn nooceeya ayay idinku yeelatay koronto la'aanta ama ciriiriga koronto ee ka jira Mandheera?
Walaalow, waxaad dareemi kartaa xilli ah horta aad u kulul baa lagu jiraa. Saameynaan caadi ahayn bay nagu reebatay, sababtay tahay Wax badan baa korontada ku kala socdo ganacsata ahaan, dadka ma garanaysaa qudaarta isticmaala oo ku shiita iyo dadka hilibka iyo dadka biyaha qabowga iyo dadka AC-ga, dadka xanuunsan ee keliyaha laga dhaqo isbitaalada ku jira. Saameyn badan bay nagu reebtay, saameyn badan bay nagu reebatay. Marka culaysyo badan oo noocaas ay nagu reebatay baashaan.
Wax masawira ma naga siin kartaa bal dhaqaale ahaan hadda sida xaaladdu ay tahay, saamaynta ay ku yeelatay dhinacii dakhliga iyo dhaqaalaha iyo shaqa maalmeedkii ganacsiga ee suuqyada?
Walaalow macaano, waa su'aal fiican. Waxaa weeyaan iyadoo marka horeba aan la ciirciiraynay dhaqaale xumo iyo, ma garanaysaa, ganacsate xumo iyo kala socodlaan aan aad uga cabaadaynay baa inoogu sii darsantay korontolaan. Waxaa la dhihi karaa 40% ka mida waxa weeyaan wayna saamaysay, 40% ama 50% wayna saamaysay korontada, ma garanaysaa, hoos noo dhigtay intii yar oo dhaqaaqi yareed oo maaragtay lagu kala socdin. Waxa weeyaan iyadaabana saamaysay. Waxaa la dhihi karaa magaalada waa aad bay xaaladeed u hooseysaa.
Hadda qorshihiina muxuu yahay haddii dhowr biloodna magaalada ciriiri koronto oo aad u ba'an uu ka jiray, welina xaaladdii aad ku jirtaan, ganacsatana aad tihiin, arrintiina saamayn idinku yeelatay, xalka maxaa u aragtaan, maxaa samaynaysaan?
Nasiib wanaag, dhowr jeer baan horta is aruursanay ganacsata ahaan, guddiga ama, ma garanaysaa, ee qolada communityga ee ganacsatada baan u tagnay nimankan Kenya Power xaruntooda Madheera aan tagnay, dhowr jeer aan tagnay. Nasiib wanaag, wax xal ah oo macno leh nagu xaliyeen ilaa hadda ay noo sheegeen ama waqti ay noo qabteen oo ilaa waqti fulaan sabre ee maanta wax baan hagaajinayna dheheen malaha. Korontada way inaga halawsan tahay, ee matoorada xoogaa cilad naga gashin bay nagu dheheen. War maaragtay lagu qanacana nama siinin. Marka waxa weeyaan arrintaasna waxaan ka caban haynaa, dhibaato badan baan ka arkaynaa, culays badan baan ka arkaynaa. Wax aan samayno marka xildhibaanka waan u tagnay laba jeer, saddex jeer la fadhiistay. Asagana mar kastoon la hadalna wuxuu lahay waxaan la fadhiistay wasiirkii ee ku shaqa lahay arrintan ku shaqa lahay. Maantana ugu dambeyn asaga waxaa la fadhiistay korodahan ee xafiiskooda ee Kenya Power Madheera. Asana cabaad uu noocan iyo dadaal uu muujinhayo naftiisa, ma garanaysaa, laakiin waxaanu rajaynaynaa insha Allah waqti uun waqtiyaasha kamid inaan wax isbedeli doonaan, laakiin hadda xaaladda aad baan aan ugu walacsanahay.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Sheekh Cabdi Turji oo ka mid ah ganacsatada Mandheera koronto la'aantu ay hayso. Wuxuu u warramayey Faarax Lamaane. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, haddana Jigjiga. Dadka qaba cudurrada keliyaha ku dhaca ee u baahan daryeelka gaarka ah ayaa ku soo badanaya dowlad deegaanka Soomaalida, tii oo aysan jirin adeeg caafimaad oo ku filan in looga jawaabo baahiyaha bukaanadaasi qabaan. Haddaba si wax looga qabto dhibaatada caafimaad ee haysata dadkaasi la nool keliya xanuunka, ayaa koox qurba joog ah oo deegaanka ka soo jeeda u ay isxilqaameen, waxayna dhaqaalo loogu talagalay in bukaanadaas keliyaha lagu sifeeyo dhowaan ay ku wareejiyeen isbitaalka Sheekh Xasan Yabare ee magaalada Jigjiga. Dadka hawshaas samafalkaa wada waxaa ka mid ah Bashiir Garaad oo ka mid ah qurba joogta reer Jigjiga ee Maraykanka, wuxuuna taakulayntan uga warramay Cabdishukri Hayba Kilaas.
Gurmad hore oon soo samaynay oo ku saabsanaa xaywaankii Jijiga oo gubtay, lacagtaas donationka markaan u keenay ayaanu aragnay isbitaalkii aan booqanay dhibaatooyinka iyo baahida meesha taalla. Waxaa tusaale u ahaa laba ilmood oo yaryar oo midna 20 jir yahay, midna 21 jir yahay, oo gabadhii walaalkeed oo meesha yaalla. Baahida ay dadku qabaan, lacagta lagu daweeyo farabadnideeda meelaha kale markay aadaan, iyo baahidan siday u ballaaratay, communitiga ugu ballaaratay oo ilaa heer darajo ay marayso dadka qaba xanuunka dialysiska u baahan, macnaha daweyntaas keliya sifaynta, 18% ay yihiin dad dhalinyaro ahaa. Waa runtii aad arrin looga naxo. Kharashaadka ay u baahan yihiinna yahay kharashaad aad u fara badan oo dowladda kelita ayna ku filayn, hay'ada ayna ku filayn. Markaasaan waxaan go'aansanay in guddiga iyagii meesha socday in aanu kula noqono communitygii aan la deganayn oo aan nidhaahno warbaahidan aan soo aragnay, dadkii wixii loo qaban kara ha loo qabto. Dad badan oo muxsiniin ahaa oo wanaagsan inay ka qayb qaateen, kuwo kadanna aan rajeynaya inay ka qayb qaadan doonaan. Baahiduna aan intan waxay aan keenay una ka fargaraynaynin amana kafaynaynin, ay baahidu intaa ka ballaaran tahay. Saasaan walaal ku bilownay. Waqtigaasaanan aragnay baahida inteedaas wixii aan ka qaban karaynina wejigii koowaad weeyaan hadda aanu keennay.
Waxaan rajaynaynaa wejiyo badan inay sii socon doonaan oo aan kaga qayb qaadan doono inta iyadan hadda ka qayb qaadatay, kuwa aanan weli ka qayb qaadan iyo kuwa aan maqlinba intaba inay sii socon doonto, insha Allah.
Lacagtan aad haddeer wareejiseen meeqa ayay dhan tahay? Qayb intee in leeg ayayse ka qaadan kartaa inay ka jawaabto baahida ka taagan isbitaalka magaalada Jigjiga ee loogu samayn doono dadka bukaanada ah keliya sifaynta ama dhaqista keliyaha?
Lacagta hadda aan keennay lacag badan ma ahan, waa 15,400,000 oo lacagta Ethiopian bir. Waxay cover garaynaysaa ilaa iyo 20,000 oo qof ayay hadda muddo yaro kooban ay ku 20,000 oo session ayay macnaha ka caawinaysaa. Laakiin baahida meesha taalla oo baahi intaa ka ballaaran oo ilaa iyo 700 oo qof ayaa waiting list ku jira oo loo haynin resourcigii iyo macluumaadkii iyo daweyntii aan loo haynin lacagta ka. Midda kale, qoladan hadda hay'addan Amal oo kidney dialysis oo Jigjiga ahaa waxay sameeyeen qofka inay ka qaadaan lacag $6 ahaa, 90%-ka kalena maaragtay laga cover gareeyo. Marka waxyaabaha expensigaas ayay tan ahayd. Ilaa iyo 20,000 oo qof amaan odhan kara ama ilaa 20,000 session ayay hadda tani cover garayn kartaa.
Bashir, dowladda marka ma kala hadasheen si xal waara oo rasmi ah arrintan looga gaadho oo looga maarmo gargaarka dadka shacabka ah?
Walaal, dowladda waan kala hadalay, laakiin dee xal waara oo joogto ahaa waxaana loogu heli xanuunkana mid soconaya weeyaan. Sidaan kuu sheegayo, waa xanuun 18% dhalinyarta hadda soo gaadhay, wuunana kasii badan doonaa. Miisaanid kastoo ay dowladdu u samaynaysana waxa weeyaan mar walba intay filayeen in ka badan buu usii noqonayaa. Qofkii waxaa laga yaabaa keli xanuunku ku dhacdo in uu wiigii hal maalin u baahan yahay ama 2 maalin u baahan yahay ama 3 maalin u baahan yahay, sida ay u kala duwan tahay. Marka waa baahi qofkii qabay laftiisiina ay kusii soconayso, dadyow kalena ay keli xanuunkii ama inuu keli safeyn ay u baahata ay kusoo dhacayso, baahi markaa sii badanaysa weeyaan. Marka miisaaniyadii dowladda mar walba iyagoo u qabtay, haddana wax baahidii way sii socotaa. Soo baahi waxaan leeyahay shacabkuna inay ka qayb qaataan, dadka ganacsadihi inay ka qayb qaataan, maadaama ay baahi communitygu ay wada leeyihiin ay tahay. Mar walbana miisaaniyadda dowladda u qabato mid ku ekaan karta ayan ahayn, ay kasii baxsan tahay, because wax la qiyaasi kara ma ahan, waa wax kasii badana. Problemkii kuwii joogay in la daweeye waan kuwa hadda ay ku dhacday kalena in la daweeye weeyaan.
Lacagtan marka ma isbitaal cusub baa lagu dhisi doonaa, ma qalab baa lagu soo gadi doonaa? Sidee hadda dhaqaalahan aad soo ururiseen loo howlgelin doonaa?
Walaal, isbitaalka waa la dhisay, uu dhisan yahay laba qaybood, equipmentigiina way yaalaan badan oo la keenay. Qaybtani hadda waxay cover garayn kartaa waa lacag yar, laakiin waxay ku ay micnaha lagu darayaa uun waa supplygii waxyaabaha joogtada ahaa.
Kaasi wuxuu ahaa Bashiir Garaad oo u warramayey Cabdishukri Haybe Kilaas. Haatana Maraykanka. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku geeriyootay, tareenta ka badanna oo ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari lagu dhex daayey gooba ay ku xoonsanaayeen dad u dabaaldegayay sanadka cusub oo ku taalla magaalada New Orleans ee dalka Maraykanka. Hay'adda amniga ayaa sheegay inay baaritaan ku hayaan in falkani wax xiriira la leeyahay oo dhanka argagixisada ah, kadib markii gaariga weerarka loo adeegsaday oo ninkii waday la dilay laga dhexelay walxo qarxa. Farax Lamaane ayaa faahfaahintaas noo haya.
Saraakiishu waxa ay sheegayaan in ay baaritaan ku samaynayaan dhowr goobood oo markaasi lala xidhiirinayo weerarkii ka dhacay New Orleans, sida ay FBI da ku sheegeen hadal ay soo saareen shalay oo Arbaco ahayd. Wakaaladda wararka Associated Press ayaa waxa ay sheegaysaa in baarayaasha ay eegayaan dhowr fiidiyow oo markaasi ay ka eegayaan saddex nin iyo qof dumar ah oo la sheegayo in qaraxyo ay dhigeen halkii uu ka dhacay weerarkii Arbacadii dhacay. Madaxweyne Joe Biden oo isna arrinta ka hadlayey ayaa waxa uu sheegayaa in baarayaasha ay eegayaan bal in ay isku xiran yihiin oo xiriir uu ka dhexeeyo weerarkii Louisiana iyo kii gaariga Tesla lagu soo qariyey waxyaabaha qarxa ee ka dhacay meel dibadda ka ah hoteelka Trump ee ku yaala Las Vegas. FBI da waxa ay xaqiijiyeen in nin 42 jir oo la yidhaahdo Shamsudiin Jabbaar, iminka ninkaas lagu tilmaamay in uu yahay nin sarkaal booliska ka tirsan uu toogasho ku dilay kadib weerarkii dadku ay ku dhinteen ee sanadka cusub bilowgiisii ka dhacay halkaas. Jabbaar ayaa waxaa la sheegayaa in uu markaasi qayb ka yahay ciidanka joogtada ah ee Waddanka Maraykanka, gaar ahaan intii u dhexaysay 2007-dii ilaa 2015-ka, isaga oo markaasi ku takhasusay qaybta shaqaalaha iyo sidoo kale xogta dhinaca teknolojiyadda, ka hor intii aan loo wareejinin ciidanka kaydka ah oo uu markaasi ka shaqaynayay 2015-ka ilaa iyo 2020-ka. Meelaha uu ka howlgalay waxaa ka mid ah Afghanistan oo uu ka soo shaqeeyey intii u dhexaysay Febraayo 2009-ka ilaa Janwari 2010-ka, waxaana uu ka gaaray, ayaa la leeyahay, darajada saajinnimada xilligii laga soo wareejinayey, sida afhayeen uu sheegay. Waxaana uu deganaa, sida maamulayaashu ay sheegayaan, gobolka Texas. Saraakiisha FBI da ayaa waxa ay xaqiijiyeen oo ay u xaqiijiyeen warbaahinta News Nation la yidhaahdo in goob la kiraysto oo la seexdo oo ah guryaha loo yaqaano Airbnb oo u jira ilaa iyo mayl iyo bar halkii shilku uu ka dhacay loo malaynayo in uu kiraystay Jabbaar. Gabar ka tirsan booliska New Orleans ayaa waxa ay sheegaysaa in laba sarkaal oo booliska ka mid ah rasaas lagu soo riday. Waxa ay ku tilmaantay meeyarka magaaladaas Latoya Cantrell weerar argagixiso. FBI dana waxa ay sheegaysaa inay iyadu hogaaminayso baaritaanada oo ay la shaqaynayso hay-adaha kale ee wada shaqayntu ay kala dhexayso, iyagoo baaraya kiiskan oo ay u arkayaan fal argagixiso. Waaxda booliska ee New Orleans ayaa waxa ay sheegaysaa in ay ka jawaabeen warar sheegaya gaari 3:17 ee aroornimo lagu soo kaxeeyey meel ay dad badan joogeen, halkaas oo dad badan gaarigu uu ku jiiray. Markii uu gaarigu istaagay ayaa qofkii laga shakisanaa, waxa ay leeyihiin, waxa uu rasaas ku furay saraakiishii halkaa gurmadka ku timid oo iyagana rasaas ku celiyey. Sidaa ayay qofku rasaasta ugu dhacday oo markaasi uu ku dhintay isla goobtii, ayay yidhaahdeen maamulayaasha. Aqalka Cad ayaa isagana waxa uu sheegay in Madaxweyne Biden arrinta looga warramay oo markaasi dhowr goor ee warbixinno laga siiyey, waxaana uu la xiriirayey, ayaa laleeyahay, Mayor Cantrell. Barasaabka gobolka Louisiana Jeff Landry ayaa isagana waxa uu arrintan kaga hadlay baraha bulshada subaxnimadii Arbacada. "Arrin laga naxo ayaa dhacday," buu yidhi, oo ka dhacday Bourbon Street goor sii horreysay oo subaxnimadii ah. Landry waxa uu sheegay oo shirka jaraa'id ee Arbacadii uu ka sheegay in gobolka uu markaasi isu keeni doono wax kasta oo karaankiisa ah oo markaasi ay awoodaan si loola tacaalo dhibaatadii ka dhalatay arrintan. Barasaabku waxa uu sheegayaa in saraakiil ka tirsan federaalka loo diri doono New Orleans ka hor inta aanay magaaladu martigelinin ciyaarta caanka ah ee Super Bowlka la yidhaahdo.
Farax Lamaane aad buu mahadsan yahay oo noo soo jeedinayey warkaasi la xiriira shilkaasi ka dhacay gobolka New Orleans, waa gobolka Louisiana ee dalka Maraykanka, magaalada New Orleans. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Haatana Syria. Hogaamiyaha cusub ee Suuriya Axmed Al Sharaac ayaa sheegay in dhammaan hubka dalkaasi yaalla laga dhigi doono kooxaha kala duwan, islamarkaana gacanta dowladdiisa ama maamulkiisa lagu soo celin doono. Wuxuuna sheegay in la dhisi doono markaasi ciidamo qaran oo ammaanka dalkiisa la wareega. Kooxda lagu magacaabo Xayaat Taxriir al-Shaam oo ninkaasi hogaamiyo ayaa ka mid ahayd kooxihii mucaaradkaha, gaar ahaan midda ugu tunka weyn kuwii afgembiyey madaxweyne Bashaar al Asad. Laakiin ururkan, maadaama uu yahay urur islaami ah oo mar lala xiriirin jiray ururka Alqaacida, taasi waxay walaac ku abuurtay qaar ka mida bulshooyinka dalkaasi, gaar ahaan kuwa laga tirada badan yahay sida qoomiyadaha diimeedda ee tirada yar. Wariyaha BBC da Yogita Limaye ayaa boqotay bulshooyinkaasi mid ka mid ah magaalada Suweyda ee koonfurta Suuriya iyo weliba caasimadda Dimishiq. Cismaan Cabdi Xasan ayaana warbixinay diyaarisay noo soo jeedinaya.
Keligii taliyihii Suuriya waa la riday, wuuna baxsaday, balse muxuu kaga tegey bulshadii uu ka dhashay? Bashaar al Asad wuxuu ka soo jeedaa firqada Calawiyiinta. Waa mid ka mid ah kuwa ugu tirada yar Suuriya, balse waxay xukumayeen muslimiinta tirada badan ee Sunniyiinta ah 50 sano. Calawiyiin deggan bannaanka Dimishiq ayay BBC da la hadashay. Inta badan way diideen inay nala hadlaan, balse mid ayaan weyddiinnay haddii ay ka baqayaan in laga aargoosto. Waa Maxamed Shahiin.
Ilaa iyo hadda waan fiicannahay. Hay'ad Taxriir wayna ixtiraameen. Waxaa jira kooxa iska dhigaya iyaga oo noo hanjabaya.
Kuwaasi ayaana ka baqaynaa.
Aad ayay u taxadarayeen markii ay hadlayeen, aadna way isaga fogaynayeen taliska. In badan oo ka tirsan Calawiyiinta iyo.